Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka maamulka Jubbaland ayaa saakay waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ku aadan in ciidamada ka tirsan booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay si rasmi ah ula wareegaan xarumaha lagu filayo in lagu qabto doorashada dabayaaqada bishan Agoosto ka dhaceysa magaalada Kismaayo, taas oo ah hoggaanka guud ee maamulka Jubbaland. Waxaana dhaqdhaqaaqaas si weyn saaka looga dareemayaa magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa timid kadib markii taliyaha guud ee ciidamada AMISOM u dhashay dalka Itoobiya ee shalay gaaray magaalada Kismaayo iyo madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam ay isku raaceen in markaas si wadajir ah ammaanka doorashada ay u sugaan ciidamada booliiska AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Xilli ay hore u jirtay in hadalheyn badan ay ka jirta dhanka amniga, maadaama todobaadii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ay ka dhacayeen dilal iyo falan markaasi amniga la xiriira, sidoo kalena oo ka dhacay weerar markaasi khasaare fara badan geystay oo lagu qaaday mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sharaxaya qorshaha AMISOM ay kula wareegayso xarumaha doorashooyinka si ay amniga ay u sugaan ee magaalada Kismaayo.
Waxaa lagu heshiiyey ammaanka doorashooyinka inay ka wada qayb qaataan loona xilsaaro ciidanka booliiska Jubbaland iyo ciidamada AMISOM ee booliiska AMISOM ee ka howlgala Jubbaland iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland inay arrimaha doorashooyinka ammaankooda iyo maamulistooda ay sameeyaan baa la isla gartay. Qodobka shanaad, waxaa la isla gartay deegaanada ka baxsan magaalooyinka oo cadowga la isku hor fadhiyo in ay ka wada howlgalaan ciidamada AMISOM, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo maaragtay iskaashanaya, inay ayagana mandatekoodu yahay inay cadowga ka baxsan magaalooyinka oo furmaha la isku hor fadhiyo ay la dagaalamaan, halka ammaanka magaalooyinkana ay naga gacansiinayaan booliiska AMISOM ee ciidanka booliiska Jubbaland horeba ay ugu shaqaynayeen. Inta arrimaha doorashooyinka socdaan booliiska AMISOM ay naga gacansiiyaan. Qodobadaasaa lagu heshiiyey, waana la qaybsaday shaqadii. Waxaana joogtayn doonaa aan bilaabaynaa inaan soo celinno shirkii bilaha ahaa si brobagandadana meesha ugu baxdo, iskaashi dhab ah oo xagga ammaanka ahna loo meelmariyo.
Doorashada la filayo in 9 waa 24-ka bishan Agoost ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ayaa ka duwan doorashooyinkii hore, waxaana tiro laba jeer madaxweynaha hadda ee waqtigiisa uu dhammaanaya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isagoo aan wax ciriiri iyo siyaasad xoogan la kulmin oo uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha Jubbaland. Ha yeeshee sanadka ay intaas ka duwan tahay, islamarkaana ay jiraan musharaxiin fara badan oo doonaya inay xilkaas qabtaan, islamarkaana qaarkood ay sheegeen inay yihiin kuwa doonaya isbedel doon, kuwaas oo ku midoobay musharaxiinta isbedel doonka, islamarkaana diidan in mar kale uu guuleysto madaxweynaha maamulka Jubbaland, islamarkaana xilkaas uu kusoo laabto, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dhankeeda doonaysa inay markaasi geysato halkaas musharax ay wadato. Waxaana magaalada Kismaayo si weyn looga dareemayaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jubbaland, inkastoo ay jiraan musharaxiin qaarkood oo dhalisan habka markaasi maamulkaas uu wax wado, islamarkaana qaarkood ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn guddiga uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ah guddiga doorashada iyo xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Taliska booliiska ciidanka gobolka Mudug ayaa sheegay in Shabaab ay la mid yihiin odayaashii dhowaan u tagay ururka Al-Shabaab. Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xilli dhowaan Al-Shabaab deegaanka Buuqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay kusoo bandhigeen odayaal dhaqameed ay sheegeen inay ka kala tegeen deegaano ka tirsan gobolada Mudug, Galgaduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, islamarkaana ay ka mid ahaayeen ergadii wax ka soo dhistay xubnaha baarlamaanka ee golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo sida ay sheegeen ay Al-Shabaab cafis u fidiyeen kadib markii waxyaabo badan oo loo baahnaa ay sameeyeen. Waxaa arrintaasi ka hadlay taliska qeybta booliiska ee gobolka Mudug, waxaana ay sheegeen in odayaashii ka tegay magaalada deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee tegay meelaha ay ka arrimiyeen ururka Al-Shabaab ay la mid noqdeen ururkaasi oo aanay dib ugu soo laaban karin deegaanadaasi. Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Mudug Maxamed Nuur Gadaar ayaa warbaahinta ugu sheegay magaalada Gaalkacyo in odayaashaas ay yihiin Kuwa la mid noqday ururka Al-Shabaab oo aanay imaan karin deegaankaas, markaana ay ula dagaalami doonaan sida ururka Al-Shabaab, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in odayaasha ay Al-Shabaab ugu tagaan meelo ka fogfog kadib markii ay u yeereen. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay odayaasha kale ee qorsheynaya inay u tagaan ururka Al-Shabaab inay ka waantoobaan, haddii kale ay mari doonaan waddada odayaashan ay hadda booliisku u qorsheeyeen inay mariyaan.
Horta arrintaasi waa arrin fulaynimo ciddii ku dhaqaaqday iyagoo jooga waddankoodii iyo dalkoodii oo si nabadgelyaha ku jooga. Hadday kuwa dhiigga dadka bannaystay ay u cagajugleen yidhahdaan imaada, waxay la tahay ninkii aada wuxuu noola mid yahay iyaga. Shaki xataa ma la gelinayo, ma yahay iyo ma ahan midna ma ahan, wuu yahay. Ciddii aadana waxay noqon doontaa inay ayaga la joogaan, aysan annaga noo imanin. Kolley way jiraan dad dhowr qof oo aaday, laakiin waxaan malaynayaa inay ayaga la joogi doonaan, sababtoo ah qofkii Shabaab aaday waxay la tahay macnaheedu waxaa weye inuu Shabaab kale yahay, waayo qofka u tagaahi kama soo noqdo iyagoo aan mabda'ooda soo siinin. Cid allaale ciddii aadana waxay noola mid tahay kuwa nala diriraya oo dadka dhiigooda bannaystay, iyagayna la mid yihiin.
Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Maxamed Nuur Gadaar, ayaa sidoo kale sheegay in ammaanka magaalada Gaalkacyo aada loo adkeeyey, sidoo kalena lala socdo dhaqdhaqaaqa odayaashii ka tegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo aada looga feejigan yahay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka tegeen. Odayaashan ayaa dhowaan amar ka soo baxay ururka Al-Shabaab waxa ay ku dalbadeen Al-Shabaab inay u tagaan odayaasha soo dhisay baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya si qaladaad ay sameeyeen ay Al-Shabaab sheegeen uga soo laabtaan. Odayaasha ayaa u arkay in ammaankooda uu ku xiran yahay inay u tagaan ururka Al-Shabaab islamarkaana ay la soo heshiiyaan, laakiin culaysyo waxay kala kulmayaan hay-adaha ammaanka meelihii ay ka tegeen. Horey waxaa sidaan oo kale amar uga soo baxay taliska qeybta 60aad ee ciidanka taliska booliiska ee gobolada Baay iyo Bakool ay sheegeen inay Al-Shabaab iyaguna la mid yihiin odayaashii ka baxay goboladaas ee u tegay ururka Al-Shabaab. Odayaasha ayaa laftigooda waxa ay sheegayaan inaanay markii hore ammaan ku filan oo ay uga maarmaan inaanay u hoggaansamin amarka Al-Shabaab aanay ka helin hay-adaha ammaanka goobihii ay ku sugnaayeen. Markay u arkeen inay maareeyaan ammaankoodana ay culeysyo kale kala kulmeen hay-adihii u muuqday in ay dayaceen markii hore ammaankooda. Waxaana sii kordhayay bilihii lasoo dhaafay dilal loo geysanayay ergadii soo dhistay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay u geysanayeen ururka Al-Shabaab.
Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo laga fulinayo dhammaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo Gado. Taliyaha taliska guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Maxamed Cadow Cali Sanka, ayaa Baardheere waxa uu ka sheegay in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo laga furayo taliska lagu qorsheynayo dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka, wuxuuna sheegay inay gacanta ku hayaan islamarkaasna ay qorsheynayaan waxyaabo badan oo ay doonayaan in ay ka fuliyaan gobolkaas. Waxa uu sheegay in hadda ay u qorsheysan tahay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kaas oo looga saarayo guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe.
Intaa kadib aniga booqashadayda iyo maashitaankayga wuxuu qayb ka yahay inaan sii taabagelinno barnaamijyadii soconayay, ayadoo door weyn ay rabto dowladda inay geliso degmada Baardheere. Ujeeddada ee meesha loo socdo iyo hadda qorshaha aan ku imidna wuxuu qayb ka yahay halkaa in laga samayn doono, hadduu Alla idmo, saldhig aad u weyn oo runtii laga qaban doono, maxaa la odhan jiray, Jubbada Dhexe. Arrintaa ayada ah way hadda socodkayga aa hordhiciisa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waan rajaynayaa marka ciidankan inuu diyaar yahay. Ka dowlad ahaanna waxa waaye dowladdu qorshaheedu waa mid cad. Halkan ciidamada sii joogay oo daraawiish ahaa halkan lagu tareerin gareeyey joogay meesha la yidhahda Garbaharey, ayagaasna runtii waa loo dhammaystiri doonaa qalabkii iyo agabkii iyo saanadii waxay u baahnaayeen, biidnillahi kariim waa loo dhammaystiri doonaa si ay qayb uga noqdaan obereshinada, qaybna ay uga noqdaan waxa weeye inay la wareegaan maamulka ee degmada oo heer booliisna ay la wareegaan biidnillahi kariim. Arrimo badan baa jira, insha Allah waa iswaraysan doonaa. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinayaa. Insha Allah guulaa idiin rajaynaya.
Gobolada Jubbooyinka iyo Gedo waxaa ka soconaya howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Si lamid ah howlgallo waxa ay uga socdaan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.